Wixii gaadhay calooshaanu ka xaadhin ayaad rabtaa xisaabi inaan ku xabaalo mar kale.
Waxaan leenahay.
Waa munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 30 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay gooni iskaga tagtay Soomaaliya, taasoo xornimadeeda kala soo noqotay 1991-kii oo ku aadan 18-ka bisha Mey. Waxaana munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer kala soo qayb galay shacabka magaalada Burco, maamulka gobolka, kan degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, xubno ka socday axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco oo ka sheekeeyey halgankii iyo taariikhii loo soo maray dalkani.
Aynu haysana waxaa ka mid ah sanad guurada 30aad ee Ilaahayna soo waafajiyey caawa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo biidni Illaahi alkariim.
Waxaan halkan ka xusi karaa mujaahidiinta dalkan soo xoreeyey. Kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa maanta naafadaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaynu halkan ka salaamaynaa ciidamadeenna qaranka ee jiidda hore ku jirta ee ilaalinaya nabadgelyadeenna aynu ku huridno. Waxaynu salaan u diraynaa ciidanka boliiska oo ah lafdhabarta amniga gudaha aynu ku seexanno. Waxaynu salaan u diraynaa ciidanka asluubta oo cidda xun cidda inaga haysa ah.
Waxaannu leenahay kuwa hungurigu ka hayo ee weli ku naaloonaya midnimada reer Somaliland, wanaagga reer Somaliland gaadhay hungurigu ka haya in dib ay u hungureeyaan, waxaannu leenahay war waa waxaan la helaynin. Danihiinna iyo nafihiinna iyo dadkiinna u tadha baanu leenahay oo waxqabsada. Halkani horumar bay gaadhay, horay u socotaa, soona noqon mayso. Qaladkii aannu mar gallayna mar labaad geli mayno. Waxaannu leenahay guul reer Somaliland baannu leenahay. Horumarka reer Somaliland waxaanu leenahay hareeraha ka taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo.
Iyana dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mudantii marti sharaftay ka soo qayb gashay madashaasi, kuwaasi ku baaqay in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka bulshada gobolka Togdheer.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo qaaliya leh.
Waxaa halkan aanu u soo joognay Burco aynu ku nool nahay, iyada oo geeljiraha la soo qabto oo loo dilo, isir loo dilo.
War Xamar way naga xidhan tahay.
Salaan kadib, caawa waxa weeyaan munaasibadanu 18 May oo 30 jirsatay, maasha Allah tabaarikallah, farxad ayaa inoo sugan.
Waa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa jira dhallinyaro yaryar oo aan aqoon u lahayn wixii dhacay.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin walba u taagan ilaalinta nabadgelyada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday axsaabta siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirada iyagu goobjoog ahaa madashani caawa lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer.
Sanaa ee aan loo kala aaba yeelaynin, shicib aan loo kala aaba yeelaynin, carruur loo kala aaba yeelaynin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xukuumaddu waa inay ka fiirsataa iyo baarlamaanka cusubina waa in dub loogu celiyaa inaan la saamixin oo aanay inoo soo noqonin kuwa la leeyahay way u shaqo tageen, kuwaasa carruurta inooga yeedhanaye. Kuwa Xamarna fariin keliyaan u diraya: hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu Sheekh Shariif yahay iyo hadduu mid kaloo iman doono yahay, horta waxaa ogaataan inaanay inoo kala dhoweyn.
Dadku had iyo gooraale siyaasiyiinta iyo xusbiyada ayay ku aarbushmaan ama fahmi waayaan. Kulliga iyo higsiga iyagu waxa weeye waddankanoo hore u mara. Kulliga iyo higsiga iyagu waxa weeye jiritaanka Ilaahay baa jira ee aynu ku fara adeegayno. Waxa waajib inagu wada ah kulligeen inaynu carruurteenna u sheegno oo ka dhaadhicinno oo In waxa yahay wixii la soo maray uu yahay oo dhiiggooda galo.
Sidii intii iga horreysay ba ay tidhi, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo jannada intii u halgantay ee u dhimatay ee caawa inaga hoosaysa. Waxaynu iyana u ducaynaynaa inta naafada ah amba xanuunsanaysa ee halgankii dhibaatadaasi ka soo gaadhay.
30 sannadood markaynu isqiimayno ee aynu qiimayno walaaladeennii aynu markii hore isku darsannay, makana kala noqonnay, cirka iyo dhulkaynu isu jiraa, xidigaha shanta ah ama lixda ah, carruurtuna waa taqaanaa, wax loo calaacalaa ma jiro, cid Xamar tegaysaa ma jirto, cid wax ku falaysaana ma jirto.
Waa Maxamuud Damasha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.